Haddii aad qorshaynayso in aad guriga ka guurto oo aad guri kale u guurto oo aad ka fekerayso geediga, tahayna dadka necab geediga, geediga waxaa ku jeclaysiinaya, sidaan horeba idinku sheegay, kambaniga Hayaan Home Movers. Bal eeg sida kuraastaada loo xafidayo, decoration iyo diyaarintiisa ha ka walbahaarin. Sidan uu gurigu hadda decorationka kugu yahay ayaa haddana guriga aad u guurto hadhow lagaaga dhigayaa. Every light iyo weliba sharaxaadahan kulli iyo sidoo kale kaamarooyinka CC kaamarooyinka ah xataa sidooda lagugu xiray, TV-ga sidoo kale. Waxa weeyaan eeg, sariirta caruurta ayaa saa loo furfuraya. Kani waxa weeyaan waa joodariga sidaa u quruxda badan. Wasakh miya u qalmaa? Maya, waa in la ilaaliyaa. Waxa weeyaan tani waa sariir, waa carwo, waa sariir qaali ah, waa nooca iftiima ee sidaa u laydha. Waa in iftiinkeeda, laydhkeeda iyo weliba qaabka loo furfurayo la ilaaliyo. Fiiri, gebigeeda beer la jarjaray baanu ka dhigaynaa. Waana sariir 150 meel iskaga xidhan oo haddii qofku laba jeer uu la guuro laga yaabo marka saddexaadba inuu iska tuuro. Maya, annagu hantidaada waanu kuu dhowraynaa sida ugu quruxda badan iyo weliba fundiyaal u tababaran qaabka sariiraha carwooyinka loo furo ee loo ilaaliyo ayaa weliba kuu furfuraya. Gebigeedaba qurub qurub baa laga dhigayaa, hadhowna sideedii ayaa lagugu soo celinaya, macalnalkeedii, wax walba, everything. Qof fahmaya, kambanigu waa kambani dhammaystiran. Intaad meelaha ka raadin lahayd qof yaroo kaagaga ciyaari lahaa oo lacag iska raba, kambanigan ku guur. Kambaniga Hayaan Home Movers waa inaad ku guurtaa. Fiiri, wakaa sariirtii carwada ahayd iyadoo aan waxba la gaarsiin, sidaas ayaa waxaa looga dhigay sukhaar la jarjaray, laakiin hadhow waxaa laga dhigayaa sida ay ahayd markeedii hore. Soo ma jeedaan? Haa, kadib shay walba meeshiisa ayaa lagu xafidayaa oo lagu ilaalinayaa. Warta waleedka xataa saa lagaga hari maayo, isagaaba lasii furfuraya, dhowr xabaa laga sii dhigaya sidee alaabtani ay u nabad gasho oo maaragtay meel walba ay u marto, albaab walbana ay uga gasho. Gebigeedaba waxaa laga dhiganayaa buugaag yar oo iskuulka loo qaadanaya laga dhigaya. Sariirtii dhannayd ba buugaag yar oo iskuulka loo sitaa laga dhigay. Soo ma aragtaan? Gebigeediba waa la jarjaray. Okay, haddaba waxa weeyaan geediga waxyaabaha dadku inta badan ay uga cabsan waa alaabtii oo ka xuquuqanta, duug ka noqota, ka xoqxoqanta. Wakaa eg, waxa weeyaan waa alaabtii. Gogarad ha sheegin, nigis ha sheegin, tawaleed ha sheegin, macaws, wax walba waxa weeyaan siday yihiin ayaa lagugu xafidayaa. Shay walbana hadhow meeshuu yaalay ayaa lagu dhigayaa. Kambaniga Hayaan Home Movers, eeg, waa decorationadii si aanay kaaga jajabin, waa lagu xafidayaa, waa lagu ilaalinayaa. Maya, waxaan hantidan lacag baa laga bixiyey, waxa weeyaan ma guurguuri karo, iga daa inaadeer alaabta iga jajabta, ma jirto. Hayaan Home Movers, fiiri, waxaan waa sariirtii, muraayadaheedii weeye iyo qalabkeedii, saasaa loo ilaalinaya. Fiiri, ma ilmo yaroo dhaxamaysan baa? Waxa weeyaan ma dhaxan baa laga celinaya? Maya, inay xoqoqmaan, inay jajabmaan baa maaragtay laga dhigaya. War idinku hantidiina haddaad u cabsanaysaan iyo haddaad guuritaan iyo laxos iyo daal iyo alaab isdhex taalla aad ka baqanaysaan, maya. Markaad guriga tagtana shay walba meeshiisa lagu dhigaa. Fiiri, decorationada lagu soo ururinaya. Hadhowna gurigaas sidii uu kani kuugu decoration garaysnaa ayaa lagugu decoration garaynaya. Kaamarooyinkaas soo ma aragtid? Sidoodii ayaa lagugu xidhay. CC camera nin xidhan raadinaya? Maya, waxaas dhan kambanigu isagaa diyaar. Baleeg nalalka saasaa lagugu furayaa iyagoo sidoodii ah, aan waxba gaadhin dhibaato. Gurigaagii kale siduu kani kugu sharaxnaa ayuunbaa lagugu sharaxayaa. Gurigu isma bedelin ya, guriga ayuunbaa laga guuriyay, laakiin gurigu sidiisa kale siduu ekaa isma bedela. Fiiri, CC camera waana lagu furay, waana lagu xidhayaa. TV-yada sidoo kale waa lagu furay, waana lagu xidhayaa. Waxa weeyaan wax allayaaliya waxaad bannaan ka raadinaysaa ma jiraan. Guri dhammaystiran oo sidii aad kusoo guurtay reerkii aad u deganayda ayaad ku imaanaysaa. Eeg, waa nalalkii, waa lagu xafidayaa si aanay u jabin. Midda kale, inaad guurtay iyo in kale lagu dareensiin maayo. Alaabtaada habeenkii iska seexa iyadoo isdhex taalla. Nimankan iyagaa waxooda urursanaya. Alaabta miyaanu sii xidhxidhanaa? Maya, iska seexda walaal. Jikadu macal sideeda isugu kaa dhex taallo ya, jikada xataa sideeda waxba ha ka bedelina, iskiya macalqooshka daaya. Annaga maaragtay intaanu meel ku shubno. Waa kaa nalalka halkaasaa gooni loogu sameeyey. Soo ma jeedid? Nalalkii halkaas ayaa gooni loogu sameeyey si aanay u jajabin. Halkaas ayaa lagu xifdaya, weliba waxyaabo kale oo ilaaliyana hoos ayaa loo sii gelay. Waa kaamarooyinkii, CC kaamarooyinkii waa kuwa halkan, si hadhow markii gurigaa la tago iyagana loo xidho. Fiiri, light baa lagu qoraya. Shay lumaya male, shay walba oo kartoon lagu rido magaciisa lagu qoraya. Haye ugaas, laydadkii noo soo qabo, waanu xidhaynaa. Decorationadii soo qabo, gogaradii meeye? Wakaas qaar bay macal ku qoreen nigisyada, Colgate, carfisooyinka, waxyaaba laysku carfiyo, barfuunada. War waad yaabaysaa, kambanigu caadi ma aha. Anaa yaabayba, maalin walba ma iska guurtaa ay qabata. Yaa eg, waa saxamadii, soo ma jeedid? Saasaa lagu qorayaa. Haamay sug, waa fargeelo iyo glasses, waa koobab iyo qaadooyinkan maaragtay baastada lagu cuno. Saxamadii dhalada ahaa waa kuwaa, soo ma jeedid? Saasaa loogu qorqoraya. Hadhow shay ay raadinayaan ma laha. Waata jikadii, ka waran?
Waa jikadii cusbada loo soo guuray, macal camera, CC camera xataa way xidhanta. Haye, galaasyadii wax maqan male. War waa kambanigan waan ka qayliyay. Fiiraade, miyaad sii deganeed baas leedahay? Maya, imika soo guurtay, laakiin laguma dareysiini. Waa ka, waa gurigii dhalinyaradii iyo ciyaalkii kulli. Haye, waa ka, bismillaahi raxmaan yaa gurigii weliba guriga xaajiyadii xaajiga, suuligii, wax walba waa la dhigay. War waxaani kambani waa dhaafe. Fadhigii iska soo fadhiista, TV-ga wax walba daawada, decorationka, nalalkii. Hayaan Home Movers waa waalaysaan, waa waalaysaan. Nimankaan gurigan miyaan iska soo galay mise waan soo guuray? Anaaba ku wareersa.